Qof qof ka awood badan ma jirto. Caburisaa nooga geystay. Waxaan maanta taagannaha waddada dhexdeeda inaa idaacadaha ku wacan. Waa mashquulaanahay, weyni salaama habeenkowna dhahaaye, xasuustaas waa leeyahay, dib ha u eego. Dad ehelkiisa ah waxay dhahaayeen, Cabbaasow intaad u rabdhabe lacagta xaad isaga gelihay dhahaye. Anigu waxaan ka imid, waxaa laygu magacaabaa Cabbaas Cali Caraaye. Waxaan ka imid dalka Koonfur Afrika, khaasatan ee Cape Town. Markii la soo dooraya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ahayn caleema saarkiisii meesha aan ku caleema saarnay dukaamo yaryaroo tagshoob ahaan lahayn, madaxiisaan u gadnay. Hadda waxaa timid dagaalkii Shabaaboo haddana galnay, wuxuuna dhahaa meel la istaaga male, one way aan joognaa, aan horuu dhammayno. Gadaalaan ka istaagnay. Waxaa barnaamijku soo gebagaboobay dhulkaanyi in dad ganacsataa la soo siiyey ee yimideen, dadkaan katarabiil galsheen, eegoo fafadhaan habeen 9 saac jiifaan ee yimideen, katarabiilaa dhinacaha laga gelshay. Qof qof ka awood badan ma jirto. Caburisaa nooga geystay. Waxaan maanta taagannaha waddada dhexdeeda inaa idaacadaha ku wacan. Mihii ugu dambaysoo laastii heedaan joognaa, dadkayaan laasti la geynin. Taageerada aan dawladdu u haysno hoosay u dhacda. Rutaan ka hadlaynaa, geeda ku qari mayno. Ciidanku caburiska ha naga dhaafaano. Kuwii shal oo madaxweynuhu dhahaya taageera, waddadaan dhex taagantihi one way waaye, meel loo naqda ma leh, hore u dardara. Meeshiyaan taagannahay, waagana taageeradiyaan la garab taagannahay, laakiin yaynan nacsiinin. Waddamanka waxaa ka dhaca dadka shacabka ah dawladday ku kacaan, culayskeeda waa arkay. Waxa Neebaalka dhacaysa waa arkaysa. Dhallinyaro yaryar ayaa waxay ka sameeyeen waxaad ogtihiin. Yaana la gaarsiin. Dad muslimiin oo aqiida lahoo xishoo ahaan nahay. Madaxweynuhu waa madaxweynahay. Maalin habeenkii haddau xasuusto kilibkan ha goynin ugey. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii oo ku yidhi habeenkii ninka la yidhaaho waxaa soo here habeenka uu ku yidhi oo u sameeyey caleemasaarka u sameeya, aniga ka mid ahay daynkii igu gala. Dad ehelkiisa ah waxay dhahayeen, Cabbaasow intaad u rabdhabe lacagta xaad isaga gelihay dhahaye. Waxa igu qasbaye waxay ahaayeen madaxweyne isbeddel doonahaa yimiday. Xalow waddanku xalow aadaa, xalki gadaalobou u macaashnay. Sida muuqata madaxweynuhu ilgaaraha nagu fiirsho. Waxaana dadka siinay dad maataahaa nahay, dad cuuryaaniinhaa ku jira, agoon saddex fac agoon ka ahaa meesha jooga. Waxa ii qorshaysa ma leh. Nolosha waa lasoo ganacsiga waa gaday. Wixii waxaan maaga dawladdu hadday dadkii ay dibdejin u sameeyhe, wixii dhalahay kala bax irdahaan nagala xirtay. Dad waxaa yimid dawladdana shalay aan taageerayn oon ciidamada garab sii hayn aan iya soo istaaganay katarbiilna gelsheen.
Dhulka dowladda ay leedahay inaad ka gurtiin ma diidantahay adiga?
Ma diidani, ma diidani. Waxaanu diidanay haddii MCH laga dhisaa amba dawladda loogu shaqayha, qof diidanoo heersiinaayo ma jirto, laakiin dad shakhsiya in loo isticmaalo ma yeelayno. Amba hoolka dhisa, amba hoolka dhisa, amba dabaqa dhisa, wallaahi inayna suurtogelayn oo bilaahi oo tallaahi inayna suurtogelayn. Wixii laga dhisaan ugu gelaynaa, daaqaddaan ka gelaynaa. Haa, dukumiintiguna waa kaasaa. Dhowr jooraa lacag layga qaaday, laygugu sharciyeeye. Waxaan rabnaa in ilgaara nagula fiirsho. Maanta ma aan taagannaha, waa u jeeddaa, waa masjidka iridiisa. Waxaan rabnaa si gaara in noolaa fiirsho. Kiliibkaaskayga ha jarjarin. Madaxweynuhu waa og yahay habeenkou dhahay xilwareejinaan ku jiray, waa mashquulaanahay, weyni salaama habeenkowna dhahaaye, xasuustaas waa leeyahay, dib ha u eego. Daynkii 2 sanaan bixiyahay madaxiisa igu gala.